بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan aada iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculyaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna uu dhaafo iyo tii waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo. Sida aad ka warqabtiin, maalmahan waxaan ku guda jirnaa maalmihii khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, Ilaahay ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala, oo ah waxa weeyaan bisha Carafo ama Dulxija. 10kii maalmood ee ugu horeeyey ayaan dhexda kaga jirnaa. Haddaba bisha Carafo maanto Axada waa 7 weeye, beri oo Isniinana 8 bay noqon, saa dambe waa maalinkii sagaalaad. Maalinkaas sagaalaad waa maalin aada iyo aada u kheyr badan. Kelmadeennu waxay ku saabsan tahay maalinkaas iyo ka faa-iideysigeeda. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wassalaam, xadiidka Abi Qataada fi saxiixi Muslim: "Inii la axtasibu cala Allahi an yukafira sanati almaadiya walbaaqiya", wa fii riwaayatin asanata alatii qablahu wasanata alatii bacdahu. Maalinkaas soonkeeda markii la weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Rabbi waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ku dhaafo sanadii tagtay iyo ta soo socota labadaba, Ilaahay inuu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala." Haddaba maalinkaasoo maalinka Salaasada ku beegan, waxaan aada iyo aada markaa ummadda muslimiinta baaqaygu uu yahay oon ugu dardaarmayaa oon markaa gaarsiinaynaa in maalinkaas soonkeeda aan la moogaanin. Maalinkaas soonkiisa qofkii ay dhaafto suxuurtu dhibaato male, barqankiibuu ayuu niyoon karaa. Markuu soo tooso ayuu niyoon karaa ee salaada subax uu soo tooso. Hadduuba iloobayba kasoo qaad xilligaana, barqinkii aroortii gelinkaa hore ayuu iska niyoon karaa. Waxaa shardiga keliya inuuna subaxiina waxba cunina quraacanin intii waaguu dilaacay dabadeed, waxa weeyaan salaada subax la aadimay dabadeed, isla markaana galme iyo una samaynin maalinkaas. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale waxa uu yihi: "Maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: maa araada haulaai." Isla fii saxiixi Muslim nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha waxa uu yidhi: maalin ma jira ka fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoon naarta ka xoreeya maalinkaas. Maalinkaas waa maalinka ugu badan calal itlaaq Ilaahay addoommadiisa naarta uu ka xoreeyo. Dadka ugu faraha badan iyo addoommada ugu faraha badan Ilaahay uu ka xoreeyo naarta subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynagu daro. Qof waliba marka waa inuu maalinkaas sagaalaad ee maalinka Thulaathada ku beegan inuu qof kasta u diyaar garoobo Ilaahay inuu baryo oo uu soomo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo naarta inuu ka xoreeyo isaga iyo waalidiintiisiiba, waalidkiisina uu duceeyo. Maalinkaasi waa maalinka nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Alxaju Carafa." Maadaama maalinka sagaalaad xujayda Ilaahay beytkiisa tegay ay istaagayaan markaa Carafo, banaankii Carafo ay istaagayaan, xajkuwa waa Carafuu yiri. Yacni qofku wuquufka Carafo iyo Carafo istaageeda uu dhaafo, khalaas weeye, markaa xaj uma jiro. Waa maalinka uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Duco la ducaysto waxaa ugu fadli badan ducada maalinka yowmu Carafa la ducaysto. Allahu akbar. Maalinka marka ducada waa inaad markaas waxa weeyaan ku dheeraato habeen iyo maalinba inaad ducaysato, ood markaas salaadaha gadaashooda, dhexdooda inaad ducaysato ood Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, waa maalinkaasaa ugu khayr badan.
Duco Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, adduunyadaada, aakhiradaada, umuuraha ku tacalluqa inay labada daaroodba kuu hagaagaan Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Kii awlaadda uu dhib ka hayso, kii xagga dhaqaalaha dhib ka hayso, iyo baahida qofka uu dhib ka hayso, qofka ay dad ka xidhan yihiin, ka markaas waxa weeye xanuun iyo xagga caafimaadka markaa dhib ka hayso, ka markaa cadow iyo markaa wax kaloo lagu saliday dhib ka hayso, ka markaas waxa weeyaan cilmi Ilaahay inuu subxaana wa tacaala naafica uu siiya qaba, ka markaa doonaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu marka khaatimadiisa khayr ku khatimo, ka doonaya Ilaahay deymaha inuu ka guda markaa saaran culaysyada oo dhan, muraadyadaada oo dhan intaas ku wada geysato, Ilaahay subxaana wa tacaala bari maalinka yowma Carafa. Ducooyinka lagu ducaystay ugu khayr badan nabigu sheegay marka waxa weeye, waxaa ka mid ah in lagu celceliyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, in aada lagu celceliyo. Waxaa ka mid ah in markaas waxa weeyaan subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, qofku inuu ku celceliyo. Axabu lkalaami ila Allahi arbacun buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiix Muslim. Kalaam Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa afar qodob weeye: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allahu, wallahu akbar. Laa yaduruka biayihina bada'ta, kaad ka bilowdana kuma dhibayo. Ama subxaan Allahi ka bilow, ama alxamdulilah ka bilow, ama allahu akbar ka bilow, ama laa ilaha illahu ka bilow. Istikfaarta inaad badiso, salliga nabiga inaad badiso calayhi salaatu wasalaam, wardiga inaad farabadiso, qur-aan akhriska inaad farabadiso. Maalinka waa maalinkii ay soo degtay aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Xadiidka saxiixeynka waxaa ku sugan Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa yaa nin yahuudiya u yimid, markaasaa wuxuu yihi: aayatun fii kitaabikum low nazalat calayna macshar alyahuudi latakhadnaa dalika alyowma ciida. Aayad kitaabkiina ku sugan annaga ka yahuud ahaan hadday nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baad ayaama ka dhigan lahayd. Waa maalinkee buu ku yidhi markaa? Markaasaa waxaan ujeedaa waa aayadee buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: waxaan garanayaa maalinkay soo degtay iyo markaas waxaa weye goobtay kusoo degtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yowmu Carafa, bankii Carafa taagan oo maalin jumco ay tahay ayay kusoo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo dee ciidda innaga waxaynaan ciid uga dhiganaynin ciidda shareecada inoo xadida, ciidda Ilaahay rasuulkiisu ay jideeyeen mooyaane, ciid inagu aynu iska ikhtiraacnay ma samayn karno. Maalinkaasi marka waa maalinka saa u weyn, saa u qiimaha badan, Allah subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan addoommadiisa naarta uu ka xoreynayo, ducadiisu ay ugu khayr badan tahay allabarigu. Maalinka aynu ka faa'iidaysanno, yaynaan moogaanin. Qofka qaday waa qofka ee nasiibka xuni, waa qofka maalinkaasi ay dhaafto isagoo nolol iyo caafimaad qab kusoo gaadhay. Qofka guulaysayna waa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkaas waafajiyo ka faa'iidaysigeeda. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahayna waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala naarta uu inaga xoreeyo, Ilaahayna dunuubteena iyo tay waalidkeennaba Ilaahay u dhaafo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.